Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa waaye waa maalin weyn dadka reer Matabaan, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe waa imaanaya. Soo dhoweyn badan, wakhti badan ayaan haddii kure ku jirnay maalmahan, maalmo farxadeed noo ahayd. 3 maalmood waxaan soo dhaafnay abaabulkii iyo howlihii aan ku jirnay, maantana gabagabadii aan joognay hadduu al yidhaahdo. Madaxweynahana waxaa waaye waxaan sugaynaa insha Allah rajo badan iyo maaragta arrimo badan aan ka sugaynaa. Horena wax badanoo u qabtay, waa markii labaad uu yimaado degmada Matabaan. Bulshadii reer Matabaan oo dhan waa isku soo baxay maanta, saqiir iyo kabiir oo maqan lama arko. Waxaa weeye hadduu lagu royahay uguraan ummadda maanta iskugu imaan doonto degmada Matabaan wax la koobi kara maahan. Degmadii nawaaxigeedii meel kasta waa laga yimid. Soo dhoweyn aan weligeed dhicinaa loo suubiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa madaxweynaha isagana wuxuu ku qancaa inuu arko dadkiisa, shacabkiisii oo u heegan oo diyaar u ah sida saaka guryaha uga soo baxeen waaye. Saxaafadda iyo dadka maaragtay iyo mas'uuliyiinta kalena aad u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala dool annaguna soo dhoweyntana si fiican aan u kaabi doonnaa guddiga, maadaama guddoomiyaha guddiga qaabaqaabadan aan ahay. Soo dhoweyntii waxaa waaye meel kasta la iskaga yimid, ilaa gobolka Hiiraan, Beledweyne, ilaa Maxaas, ilaa degmada Girjir, ilaa degmada Qodqod, meel kasta waa la iskaga yimid. Dadkii mas'uuliyiin badanaa yimid, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiiradii. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweynuhu degmada Matabaan qofna ha ku hadlayn, qofnana haddoo lagu ruraya maar. Degmadan waa degmo burburkii ka soo kabsatay, waxay rabtaa dowladnimay rabtaa, dowladnimada gacan ku qabo. Degmadan dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda xilligii dowladda Siyaad Barre degmo muuqatay ahayd, istiraatiijiyad fiicanna waa ku taallaa. Jaanis haysataa madaxweyne, tiriibka dambena waa soo noqon hadduu al yidhahdo degmada haddaa gacanta ku dhigto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maantay halkan degmada Matabaan ka socda soo dhoweyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ilaa 3 maalmood stanbay loogu jiray. Yacni degmadan hididiile iyo oon waxay u qabtaa in yacni madaxweynahooda uu yimaado si gacmo furan leh oo caleemo qoyan ayay ku soo dhoweynayaan. Annaguna waan soo ayidnay, waa soo ajiibnay. Yacni soo dhoweyntaas aad ayaan ugu faraxsannahay maantay degmada Matabaan ka dhacaysa oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafuuddiisii, golahiisii wasiirada. Aadaan u soo dhoweynayna, waxaan leenahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Run ahaantii haddaan nahay shacabka degmada Matabaan, waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno madaxweynihii dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw degmada Matabaan. Run ahaantii dadka ku nool degmada Matabaan aad iyo aad ayay kugu jecel yihiin soo dhaweyntaada. Saakimka waagu bari ilaa hadda waxaan u taaganahay soo dhaweyntaada. Ku soo dhawaaw dadku jecel iyo dadku jecel iyo deegaanku jecel. Hambal iyo mudane madaxweyne.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?